Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maanta waxaa la baasayaa ciyaaraha horyaalka England Premier League, waxaana lagu furayaa kooxaha kubadda cagta United iyo Leicester City, kadib markii xalay suuqa iibsigu ciyaartooga uu xirmay. Haddaba Premier League ayaa isha waxaa lagu haya uu yahayo caawa 4 saac Soomaaliya, xilliga Soomaaliya 4ta saac oo habeenimo ayaa la baasayaa ciyaarta ugu adag ee Premier League, waana kulanka ugu horeeya Premier League lagu furayo sanad ciyaareedka cusub. Leicester City ayaa la ciyaari doonta United, iyadoo Harry Maguire oo Manchester ay dooneysay uu iska diiday xalina uu xal uu diiday inuu iyagu ku biro, waxaanu diyaar yahay inuu caawa Manchester wajaho, iyagu isku day inay qaataan. Waliba Mahrez ayaa la arkay in uu ku booqday Leicester hotelkooda, inkastuu Leicester ka tagay, haddana malaha wax kale meesha uma tagin inuu dhiirigeliyo kooxdiisa uu meesha u tagayo. Leicester isagu waa ka tagayo, Manchester City buu ku biray ninka la yihahdo Riyad Mahrez, laakiin inuu dhiirigeliyo uu saaxiibadiisa Leicester ugu tago hotelkooda ka hor kulanka caawa Old Trafford ay kula ciyaarayaan United, maadaama magaalada Manchester ay joogaan buu halka ku booqday. Marka Jose Mourinho aad buu u caraysan yahayo, suuqa iibsigu ciyaartooga ayaa kusoo xirmay isagoo aan wax ciyaartooy qaadan, mid walba uu dalbadayba waa waayeyba. Marka kolley madaxda ku adkeynaysa xilli ciyaareedkanoo labadii sano hore madaxdu Manchester ninkan u cimaamadayeen, laakiin sanadkan waa loo cimaamad waayey. Odagu waa ka waraawoga ku kacsan, waad dareemaysaan, waa ka waraawoga ku kacsan. Fiiri odayga, asagu horyaalkan bilaab buu niyadjabba sii muujinaya arrinkaana, laakiin laga yaaba isagu shuqul shuqulkan waa lagu yaqaanaa, intuu niyadjab wax qaba iska dhiga ayuu mataqaanaa geedkana duuban karaa, horyaalkuba duuban karaa. Hadday u marto waa duubanaya, markaasuu leeyahay "Yes, waan qaaday." Haddii uu qaadi kar waayna wuxuu leeyahay waa dad aragteen ciyaartoy lee soo ibi waayey, waataan idin sheegay goor horeba. Hadday u martan waa rabiya, hadday u mari weysana waa ka waaba sii hore usii afiftay. Wuxuu leeyahay ciyaartooy kanan haysto waxba kuma qabsan karayo. Marka caawa United iyo Leicester City saacadu Soomaaliya 4 saaxiibinin bay ciyaari doonaan. Miyay kula tahay Manchester kulankeeda ugu horeysa inay guul ku furan doonto caawa horyaalka England Premier League? Haddaba taariikhda tan ee ciyaareed Manchester waa lagu yaqaanaa furitaanka kulanka ugu horeeya Premier League inay adkaato, oo kulanka ugu horeeya opening day ah Manchester 17 jeer bay adkaatay taariikhda sida la ogyahay. United kulanka furitaanka way adkaadayeen inta badan, oo 17 xilli ciyaareed Manchester kulanka furitaanka way adkaanaysa horyaalka. Hal jeer bay weligeed taariikhdu dhacday Manchester in ay ku adkaan weydo ciyaarteeda ugu horeysa garoonkeeda Old Trafford, markaasna waaba lagu garaacayo, Swansea City baa garaacday 2014-kii bay aheedo. Marka Manchester sida caadada ah waa lagu yaqaanaa kulanka ugu horeeya horyaalka inay guul ku furtaan, laakiin mar bay dhacday taariikhda Old Trafford baana lagu garaacay. Caawan Old Trafford baa lagu ciyaarayo, Swansea City baa garaacday 2014-kii. Weliba la soco, Jose Mourinho isagu qudhiisu weligii marna lagama badinba, oo weligii marna lagamaanu adkaan kulanka ugu horeeya furitaanka ciyaaraha Premier League. Mourinho weligii lagamaanu adkaan, sideed ciyaarood guul buu ku furtay, hal ciyaarood buu baraajo weligii ku furtayba. Marka United ayaa wada adkaatay 21 ciyaarood Premier League xagaaga hore oo ay marka koowaad ay natiijadu ciyaarta helaan, yacni hogaanku bay ciyaartu qabtaan. United inta badan way adkaanaysay. Marka Manchester United ayaa lagu yaqaanaa in ay mataqaanaa mar walbo ay ciyaartu gool hore dhaliyaan in ay ku guuleystaan ciyaartooda ugu horeeya Premier, yani ay ku adkaadaan, guushuba gaaraan. Marka United iyo Leicester baa caawa balansanoo, taariikhduna waxay leedahay United mar walbaba guul baa lagu yaqaanaa kulanka ugu horeeya furitaanka. Waanu arki doonaa haddii caawa ay guul ku furan doonaan ciyaartooda ugu horeysa ee Premier League. Kolley Mourinho isagu sanadkii hore rikoor baa ka jabayo, weligii waxaa lagu aqooni jiray isagu labada ciyaarood ugu horeeya Premier League inuu labada xilli ciyaareed ugu horeeya Premier League inuu koob kooxdiisa la qaado, laakiin sanadkii hore labadu xilli ciyaareedba uu Manchester joogay wax horyaal maanu qaadinba. Marka waa sababta keentay in hadda madaxda kooxda ay u cimaamada weydo. Focuska ama dabacadu waa Leicester City, iyaguna kulanka ugu horeeya Premier League weligood hal jeer bay adkaadeen sagaalkii jeer ee horyaalka hore ugu soo qayb galeen, waxaanay ahayd 2015-kii, markaas oy Sunderland 4 gool iyo 2 gool ku garaaceen. Marka waa kaayo cayaaraha England Premier League caawa 4 saac habeenimo la furi doono. Waanu arki doonaa United iyo weliba Leicester City oo sanad ciyaareedka ayaad malinaysaa in horyaalka Premier League gacanta ku dhigi karaan. Ma City, ma United, ma Liverpool, ma Arsenal, ma Chelsea? Weliba sanadkan rag cusub baa Premier League soo galayo, rag cusub baa soo galay. Kolley kaan iskiin bari doona, iyagan iskiin bari doono. Kolley meeshu waxay noqotay bahalagalayn, kuwii hore u joogay lala yaabanayo, haddana dad cusub baa soo galay. Waxaad arkaysaan waa xilli ciyaareedka ragga kusoo biray kooxaha Premier League. Oo yaad isleedahay sanad ciyaareedkan cidda Premier League ku guuleysan kartaa? Ma City, ma Liverpool, ma Tottenham, ma Arsenal, ma Chelsea, ya ma United? Yaad isleedahay sanad ciyaareedkan horyaalka England Premier League waa ay duuban karaan? Haddaba saadaashaada Kolley maadaama bilowgu ciyaaraha uu yahay Premier League, dib ayaanu ka soo bandhigi doonaa markuu horyaalku dhammaado, anigoo dib u raadin doona muuqaalka kan dadka commentiga ka dhiibtay ee fikirkooda ka dhiibtay cidda horyaalku qaadaya ayaa maalinkii uu dhammaado horyaalkan May 2019-ka waxaanu soo bandhigi doonaa qofka saadaasha rabtiga dhiibtay cidda Premier League ku guulaysan xagaga kan. Ninkii Mourinhoha waa ku kacsan tahayo, weli muu dalbaday waa waay, Alderweireld buu dalbaday waa waay, minuu dalbaday waa waay, Maguire buu dalbaday, cayaartooygu dhan buu suuqa ka raadiy waa wad waayey. Lix ciyaartooy uu suuqa ka dalbadayba odagu waa waayo. Caawana ciyaartiisii ugu horeeya Premier League ayuu cayaarayaa Jose Mourinho. Sida ugu badan saadaashu Premier League waa inay City difaacan karto, laakiin horyaalkan Premier League ayaanu dhicinba tan iyo 2008-dii in koox 2 sano isku xigta ay qaado. Marka haddii City ay sanadka rikoorka soo afjari doonto iyo haddii kaleba, Pep Guardiola isagu waa lagu yaqaanaa waqtigii uu joogay Barcelona iyo waqtigii Micho uu joogay horyaalka dhowr sano xiriir buu qaadayay. Haddii uu Premier League midda ku samayn karayo iyo in kale, kolley haddii sanadkan City ay difaacan doonto horyaalka iyo haddii kaleba waynu arki doonaayo. Caawa ayaa horyaalkii la baasaya. Leicester City iyo United, City iyo Arsenal baa isbuuca furan doona, waanu arki doonaa Liverpool inuu ku dhowdo.